Gebagabada eedda. Sidaas darteed waxaan maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn ka codsanaya in lagu xukumo eedaysanayaasha mid walba dembiga uu galay ciqaabtiisa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta, qodobadii uu ka hadlayey, qiraalada uu ku sheegay, fiidiyowyadii. Kadib waxaan rabaa inaan u gudbo.
Waxaa soo haray maqal iyo muuqaal laga duubay ayagoo xora, geed hoosti fadhiya, askar iyo midna aysan la joogin, wariye uu ka duubay. Iyagana waxaan wariyaha ka codsanayaa inuu ii soo saaro maqal iyo muuqaalka Muniir Faysal iyo Barkhad iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Faysal Xuseen Ciid Cali Aadan Muuse, afartaa oo qirtay inay gacantooda wax ku dileen. Waxaan kaloo xusuusinayaa dadka iyo guddoomiye iyo garsoorayaal aydan xusuusinayaa labada eedaysane oo kale. Waxaan ku sheegi doonaa wixii ay galeen gebagabada markaan raacinayo.
Magacayga waxaa la Barkhadle Caawil Xirsi. Waxaa ku dhashay Gaalkacyo. Waxaan ku dhashay Gaalkacyo. Waxaan bartay iskool, waan bartay dugsi hoose dhexe, waan bartay. Hadda shaqadeeda haya waxay ahayd bajaaj.
Bajaaj?
Haa.
Goormay ciidanku soo qabteen?
Waxay soo qabteen bishii 10aad 23deedii habeen bacda almaqrib.
Ee sanadkee?
2020-ka.
Waaya, magacaaga xarakiga ee aad shabakadda uga tirsanayd?
Magacayga uga tirsanaa Barkhad.
Goormaa shabakadda kusoo biirtay?
2017-ka.
Bishee?
Bishii koowaad.
Meelahaas ahayd.
Xilliga tababarka noo bilaabmay waxaan kusoo biiray 2016-ka bilihii ugu dambeeyey.
Adugu 12aad meelaha?
Haa.
Waaya, intaana tababarkay wax kale u gelin, yaa kugu dhaliyey fikirka ah in aad shabakadda ka mid noqoto?
Jeeri nin la dhahay ugu dhaliyey.
Jeeri?
Haa.
Magac kale mau taqaanaan Jeeri ahayd?
Maxamed.
Maxamed Jeeri?
Haa.
Ma tilmaan ka bixi, ma nin yar baa mise waa nin weyn?
Nin weyn weyn.
Haye. Maxaa Jeeri loogu bixiyey?
Lug buu ka dhutiyaa.
Lug buu ka dhutiyaa?
Haa.
Muxuu magaalada Gaalkacyo ka qaban jiray isagu, shaqo caadiya?
Isagu dukaan buu lahaa, markii ugu dambeysana bajaaj lu ahaa.
Sidee idinkugu soo biiray shabakadda idaan ka mid noqoto uga dambeeyey?
Wuxuu uga dambeeyey anoo ilmo yaraa dukaankiisa wax ka gadgadan jirnay, waqti hore ahayd. Dukaankiisa imaan jirnay, asagaa nagu tashkiiladeeyay inaan shabakadan kusoo biirno, dadka la dagaalno.
Qaabkee?
Ya.
Qaabkee?
Marka hore wuxuu noogu soo biiriyey qaab ah inaan diinta u dagaalamano.
Kow.
Markii dambena dadkii yiri dadku waa gaalo, la dagaal.
Hee, dhalinyarada shabakadaada ka tirsan yaa madax u ahaa oo shanta gaaraysa, lixda qofa?
Anaa madax u ahaa.
Waxaad ii kala dhigtaa shabakadaada inta qof ee ku jirtay oo ugu madaxda u ahayd.
Waxay ahaayeen Muniir, Kuluu, Abajonga, Barkhad iyo Liibaan.
Liibaan?
Haa.
Lixdan, lixda ayaa dilaa ah?
Ya.
Yaa qaybta dilka qaabilsanaa, wax dilay lixdaa nin?
Aniga iyo Muniir.
Labo.
Iyo Abajonga.
Haye.
Iyo Liibaan.
Afar.
Oka.
Afar baa ku dishay.
Waxaa lahaa Ohio.
Ohio?
Haa.
Ohio maxaa lahaa?
Ohio meel la yiraahdo oo lagu dilay Mukhtaar.
Mukhtaar?
Haa.
Mukhtaar? Mukhtaar Cumar Tiile miyaa?
Tiriskiisa ma aqaan, laakiin Mukhtaar baa la Yaa.
Maxay shaqadiisu ahayd? Muxuu ka shaqaynayay?
Xildhibaan buu ahaa.
Dowladda hoose ah?
Haa.
Adaa gacanta koowaad lahaa?
Haa.
Waa garta.
Waxaa kale.
Yaa caawiyaha ahaa xabadda koowaad? Maadaa dhammaystira mise qof baa caawiyaha?
Muniir baa caawiye ahaa.
Muniir baa caawiyaha?
Haa.
Si fiican. Maxaa kaloo dishay? Mukhtaar waa garta.
Iyo Gandi.
Gandi?
Haa.
Oo ahaa sarkaal ciidamada ka tirsan, xagee ku dishay?
Inji.
Xere Inji?
Haa.
Waa garta. Yaa kale?
Iyo Abu Hureyre dil ka dhacay.
Abu Hureyra?
Haa.
Masjidka Abu Hureyra?
Haa.
Isna yaa ku dishay?
Ninka magaciisa?
Haa.
Ninka magaciisa waxaa la dhahaa, waa Abu Hureyradii hore wey, labada Abu Hureyre. Magaciisa hadda waa iga maqan yahay.
Wuu kaa maqan yahay.
Haa.
Waa Abu Hureyradii hore.
Haa.
Magacayga Farxaan Faysalaad weeye. Magacayga xarikiga Muniir baa la dhahaa. Magaalada Gaalkacyo ku dhashay. Garow waxaan ku bartaa, gaana waxaan ku bartaa. Tuutin baa kusoo biiray qaybta Jeeri.
Ya?
Jeeri qaybtiisa.
Maxaa qaabilsanayda?
Gacanta qaabilsanay, xil noo dira qaban jirnay.
Gacanta see?
Dilka.
Dilka?
Haa.
Madax jebinta?
Haa.
Waaye, sidee kusoo gashay shabakadan? Ii faahfaahi qaabka aad shabakadan kusoo gashay iyo sida laydinku tashkiiliyey.
Jeeri waan tashkiilidan jiray, dukaankiisa nagu tashkiilidan jiray. Dukaankiisa markaa ugu imaan jirnay, halkaas nagu tashkiilidan jiray.
Qaabkee?
Waa u imaan jirnay, waan tashkiilidan jiray, waxbuu noo soo bandhigi jiray, qaabkaan noo soo bandhigay shabaabnimada, annagana waa ka yeelnay.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii idinku tashkiilin jiray eray ahaan idin isticmaali?
Iskoolada ay siinayaayo baabuur baa lacag badan baa idinka dhashinaya, baabuur baa ku soconaysaan, waa shaqaynaysaan, gaaladan baa iska qabanaa waddanka haysta iyo waxaasa nagu dhihi jiray. Waxyaalo badan oo aan xasuusanaha dirtaan.
Waa garta.
Oka.
Jeeri magac kale muu taqaanaa?
May.
Waa tan, maxay shaqadiisu ahayd Jeeri marka laga yimaado shaqada uu Al-Shabaab u hayay?
Dukaan buu ganacsi buu lahaa.
Xagee ku yaalla dukaankaas?
Xaafadeena.
Xaafadee?
Israac.
Xaafadda Israac. Waaya, Jeeri muxuu ahaa taytalkiisu, muxuu ahaa?
Amiir buu ahaa, Umal ku xiga.
Umal ku xiga?
Haa.
Yaa sarreeyey isagay Umal?
Umal.
Cabdulqaadir Umal baa sarreeyey.
Haa.
Waxaad ii tirisaa inta qof aad dishay adugu gacanta aad lahayd.
Nooca isbitaalka weyn mid aan ku dilnay magaciisa ma aqaan.
Magaciisa ma taqaan?
Haa, may.
Waaya, isbitaalka weyn baa ku dishay?
Haa.
Sanadkee?
Ma xasuusto sanadkee. Sanadka ma xasuusto, waa kulligood.
Ya?
Kulligood sax, sanadka ma xasuusto.
Waaya, ninkaa isbitaalka weynaa ku dishay kow.
Iyo Dulqarnayn mid aan ku dilnay.
Magacii Dulqarnayn yaa ku dishay?
Dibidibi buu ahaa, Gebigebi.
Gebi, sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland. Waa garta. Labo.
Kabidda.
Kabidda yaa ku dishay?
Faray miya, Xaaj Faray. Gacanta labaad oo aan lahaa Ohio.
Ohio maqaaxida la yidhahdo Gaalkacyo ku taalla. Yaa ku dishay?
Inata dheere Mukhtaar yaa lahaa.
Mukhtaar yaa gacanta koowaad lahaa?
Barkhad baa lahaa.
Barkhad baa lahaa.
Cabdullaahi Faysal Xuseen Ciid, magacayga xarakiga waa Majonga. Xarakada waxaa kusoo biiray 2017-kii.
Bishii ma xasuusataa?
May, bishii aada uma xasuusto, laakiin 2017-kii ilaa Bilow.
Bilow dhammaad? Bilowgii 2017.
Haa.
Yaa kugu soo daray ururka Al-Shabaab?
Ururka Al-Shabaab waxaa igu soo daray ninka Barkhad la dhaho, kadib wuxuu ii geeyey Jeeri.
Barkhad baa adiga kugu keenay marka hore kusoo qabtay?
Haa.
Jeeri buu kugu daray?
Haa.
Barkhad ma saaxiib baad ahaydeen, see kugu keenay?
Haa, Barkhad saaxiib baa ahayn.
Saaxiib baad ahaydeen?
Haa.
Jeeri buu kugu keenay. Jeeri magac kale ma leeyahay?
Jeeri magac kale Maxamed baa la Haa.
Maxamed Jeeri. Dadka u tilmaam, waa qof caynkee ah?
Jeeri waa qof aada u xun, waa qof dhalinyarta dalka u dhalatay ku leynayay dadkoodii.
Waa garta.
Wuxuu Jeeri nagu tashkiiladeeyey inay yihiin dadku dad xun, annagoo aada u yaryar oo dhowr iyo toban jira ah.
Wuxuu noo sheegay inay dadkeenu yihiin dad xun, dad gaalaa aysan ahayn dad islaama, oo isaguna yahay inuu naga dhex qabtay dadkii.
2017 haddaa shabakada kusoo biiday, tababarka noocaasa qaadatay, waxaa dib ugu laabanaynaa operation-adaad fulisay ama howlgalladaad fulisay. Ma xasuusataa cidda aad dishay adugu? Ma jirtaa cid aad dishay?
Haa.
Haye.
Laba nin ah xabadda koowaad ku dhuftay.
Gacanta koowaad aad lahayd? Haye, yaa weeye?
Ninna Hotel Juba.
Haye.
Oo Ayaana la dhaho.
Ayaana. Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa nin ciidan ah. Waxaa lagu dilay Hotel Juba salaada cishaha meela.
Waaya, ninkaa waa dishay, yaa kale?
Waxaa kaloo dilay Jeer Cabdullaahi Yuusuf.
Haye.
Waa nin xabadii koowaad ku dhuftay. Xabadda Ayaanla marka xabadii koowaad ku dhuftay, nin baa dhamaystiray.
Nin baa gacanta labaad lahaa. Yaa gacanta labaad lahaa?
Liibaan Jareer.
Liibaan Jareer ba Ayaanla gacantiisa labaad lahaa.
Haa.
Waaya, yaa kaloo dishay?
Jiira Cabdullaahi Yuusuf.
Jiira Cabdullaahi Yuusuf.
Haa.
Xilli saacadee?
Xilligii maqribka ka bacdi.
Waaya, xaggee, sanadkee?
2019.
Waaya, yuu ahaa ninkaas magacii?
Ninkaas Maxamed baa la
Laamaha amniga gacanta kugu hayeen. Dhibaato miyaa lagu geystay?
May.
Waagar, wax jirdil ah?
May.
Wax dhibaato kalaa?
May.
Sidee ciidanku ula tacaamuleen intay baarista kugu hayeen?
Si fiican.
Haye, maxaa ka mid ah?
In cunto la isiin jiray, in la itusay inuu ciidanku yihiin In ciidanku yihiin dad fiican in la itusay.
Ya. Waa lagu tusay.
Oo fikir badan oo khaldan oo iga dhacdhacsanaa oo iga baxay.
Fikirku kaa dhadhiciyey.
Haa.
Haye.
Magacayga waxa waaye Liibaan Aadan Muuse. Waxaa ku dhashtay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadaha Cagaarweyne. Waxaan ka shaqeeyaa shaqooyinka tubooyinka. Waxaa kaloo lakala howlgalay shabakada Shabaab.
Magaca xarkiga?
Magaca xarika waa isla Liibaan Aadan Muuse.
Magaca xarikiga Liibaan Aadan Muuse.
Haa.
Magaca caadiga baa kooxda ku taqaan. Waaya, maxaa kooxda u qaabilsan?
Kooxda caadiga madax jebinta iyo miin dhejinta.
Miina dhejinta. Waa taa, goormaa kusoo biirtay kooxda?
2009-kii.
2009-kii ayaa kusoo biirtay. Yaa kugu soo daray? Ii faahfaahi.
Waxaa igu soo daray Jerry.
Kooxda min aad lacag ka shaqaysatid oo shaqo ahaan baad ugu biirtay, qof lacag doon aad ahayd, mise waxaad ahayd qof mabda iyo diin ahaan ugu biiray kooxda, waxay qabanaysa kooxda u arkinaya wax sax?
Haa, adiga caadi diin ahaan, diiniyan.
Diiniyan baa kooxda ugu biirtay. Waxaa ii sheegtaa inta qof aad gacanta koowaad dilkooda aad lahayd.
Inta qofa gacan dil koowaad aa lahaa?
Haa, iyo inta qof ee aad miino baabuurka ugu dhejisay.
Miinooyin waa badan yihiin, laakiin saas wax saas kama xasuustaad.
Miinooyinku waa badan yihiin, laakiin waxaa kama xasuusatid. Miinooyinka marka laga yimaado, waayo cidda aad dishay oo adugu aan gacanta koowaad lahayd dilkooda ama xabadda koowaad aad kaga dhufatay ku dhufatay, sheeg.
Gacantaa lahayaa.
Yaa?
Gacantaa lahayaa.
Haa.
Ka dhacay jiir Kuwait, kii ka dhacay kabida, ka dhacay Classic.
Classic yaa ku dishay? Classic.
Ya.
Yaa ku dishay?
Cidda lagu dilay looma sheegin.
Codsi maxkamadda aan u jeedinayo, aan rajaynayo inay naga aqbasho maadaama uu qaanuunka waafaqsan yahay. Haddii aan soo koobo, waa sida tan soo socota. Kow, mudane guddoomiyey, garsoorayaal, xafiiska xeer ilaalintu wuxuu akhriyey warqado uu ku sheegay inay yihiin qiraal garsoore hortii laga qoray. Haddaba mudane guddoomiye, garsoorayaal, goortii la rabay qiraalkaasi uu akhriyo, sida qaanuunku qabo waxaa xaq loogu leeyahay xeer ilaalinta goortuu akhriyo ama maxkamaddu inay akhriso, maxkamadaaba awood u leh, xaqna u leh. Kadib in eedaysanayaasha la weydiiyo, la yidhaahdo warkaan la akhriyey, warkaan ma warkiiniiba mise maaha? Hadduu yidhaahdaan warkayagii weeye, Maxkamadda oo jalasadeedu u dhan tahay oo dadweynaha u furan bay dhammaysay, waa in la aqbalaa, lagu camalfalaa. Hadday yidhaahdaan warkan warkayagii ma aha, waxaa xaq loogu leeyay in la yidhaahdo sheeg warkaagii, haddana maxdarka maxkamadda horteeda lagaga qoro. Sida aan sheegayo marka maxaa qaba? Waxaan rabaa inaan qodob wixii aanan saarin ma rabo inaan sheego, sababta waa waxa la ii wakiishaba waa qaanuunka inaan ka hadlo. Qodobka 68aad farqadiisa saddexaad xarafka A iyo B ba u oggolaanaya in qofka laga saxiixo waxa uu qoray lana weydiiyo maxkamadda horteeda. Sidaasi lamida xafiiska xeer ilaalinta xaq waxaa loogu lahaa eedda laftirkeeda inaan akhrino annaga, sababta waxaa noo ogolaanaya qodobka 172aad ee xeerka habka ciqaabta, farqada labaad xarafka A iyo B. Waa in dhammaan dokumentiyadu la isdhaafsadaa garmaqalka ama marxalad kasta oo garmaqalku marayo. Marka dokumentigaas xaq waxaanu lahay inaan helno, kadibna ka jawaabno. Kadib iyaga laftirkoodu qaanuunka u ogol inay ka jawaabaaniin sida ku cad qodobka 116aad ee xeerka habka farqadiisa saddexaad. Waxay leedahay in mid walba uu ka jawaabo eedda loo jeedinayo, jawaab ku filan inuu siiyo. Sidaasi la mida haddana, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qiraalka la sheegay ee hadda uu yidhi xeeraalyuhu waa qiraal, aniga waxaan aaminsanahay qoraal inuu yahay. Waa qoraal, sababtoo ah ma aanan arag cid ku saxiixan. Xaq baanu leenahay inaan aragno yaa qora ku saxiixan, xaq baanu leenahay. Qodobadaasaana noo ogolaanaya inaan helno qodobka 172aad. Qoraalka xeeralaaliyuhu sheegay sida ku cad qodobka 108aad farqadiisa koowaad xarafka B wuxuu ku leeyahay ciqaabtu haddii ay ka badan tahay 10 sano, ciqaabtu hadday ka badan tahay 10 sano, waxaa la raacayaa caddeymaha uu qabo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Macnaheedu waxay tahay warkan laguma soo koobi karo, waa in la helaa wax sugan oo la caddeeya.
Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaan rabaa inaan isku xiro waxyaalo badan oo ii mulaaxadaysan anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya. Waxaan u mahadcelinayaa maxkamadda sharafta leh sida habsami u socodka leh ay ilaa shalay usoo daadihinaysay garmaqalka, laakiin codsiyaasheennii ilaa hadda waa noo taagan yihiin inta aan gebagabada la gaarin. Kole anigu ilaa hadda weli ma gebagabaysan. Maxkamadda sharafta leh waa ku celinaynaa. Waxaanu codsannay saraakiishii baarayaasha in su'aalo nala weydiiyo. Sidoo kale maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ilaa shalay inay noo weydiiso eedaysanayaasha ay ka hadlisiiso muwakiliinteenna, la weydiiyo arrintan la soo bandhigayo iyo qiraalladan laga qoray in ay yihiin seebay xaaladoodu ahayd, si faahfaahsan oo shafaafiyad leh. Waana midaan xaqu leenahay 182 xeerka habka qaabta Soomaaliya, 180 cafwan. Waxaan rabaa inaan qodobo yaryar aan noodgareeyey inaan fiiriyo. Shalay meeshaan waxaa ka dhacay, anoo isku soo xiraya arrintii hore iyo midda tan, arrimo la yaab leh oo xafiiska xeer ilaalinta uu ka hadlay markuu ka hadlayay xeerka argagixisada Puntland iyo xeerka da'yarta Puntland ay soo saartay. Labada xeer waxaa dambeeyey xeerka da'yarta oo Puntland ay soo saartay, waxaana actifsan oo ka awood badan xeerka dambeba xeerka hore ka awood badan, waayo labadaba wuxuu maray golihii baarlamaanka, golihii wasiirada, ilaa heer ma garanaysaa muxuu ahaa madaxweyne, waa saxiixan yahay. Adigoo xuquuq muwaadin difaacaya dhintay, waajibna ay tahay in la raadiyo, haddana xuquuq dad muwaadiniina oo nool in lagu xadgudbo waa khalad. Taas laftirkeeda waa arrin maxkamadda sharafta leh inay hubiso ay u baahan tahay kana fiirsado. Xeeraalyuhu waxa uu ku soo adeynayo waa inuu u keenaa caddaymo. Ilaa hadda ictibaar sharciya wax leh ma keenin xeer ilaaliyuhu. Qofka markuu lagu eedeynayo naf buu jaray, waxaa la yidhaahdaa ma yahay qofkaanu xor, ma lagu caddayn karaa, makhraatiyaal ma lahaya, sabab badan ba, shuruudo badan ba midna ma hayo. Maxkamadda sharafta leh ku soo koobayaa maxkamadda sharafta leh inay muwakiliinteenna u tixgeliso xeerka da'yarta ee Puntland ay soo saartay oo in lagu dhaqmaa ay tahay shay muhima sida xeerarka kaleba loo isticmaalayo. Dhanka dhaqan celinta, ciddii caddaymo dhammaystiran ay maxkamaddu u hayso, dhanka dhaqan celinta in loo weeciyo xarig nidaamkaasna loo maro muwakiliinteenna lixda muwakil.
Afarta hore maxkamadda intaasaan sharafta leh ka codsanaya, afarta muwakil oo kale ah oo hore: Cabdulaahi Faysal Xuseen oo 16 jira, iyo ninka la yidhaahdo Barkhad Cawil Xirsi Nuur oo isaguna 16 jira, Liibaan Aadan Muuse Cadde oo isaguna ah 19 jir. Cabdulaahi Faysal Xuseen baan leeyahay oo ah 17 jir. Labadaba maadaama xeerlaalyuhu uusan soo bandhigin wax caddayn ku filana, gacan ay geysteenna uusan jirin, maa yaraahu alqaadi in la yidhaaho oo maxkamadda sharafta leh inta ay xiraayeen waa ciqaab ugu filan. Way mahadsantahay maxkamadda.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii ay u fadhiisatay 27-kii bisha ama 24-kii oo intaas soo socday, gabagabadiisii iyo xukuumadii ka soo baxay ayay maxkamaddu dadka ugu dhawaaqaysaa ama u yeerinaysaa. Waxaa fadhiistay maanta oo ay taariikhdu tahay 31-da bisha koowaad 2022 maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn, iyadoo fadhigeedu u dhan yahay oo uu xeeraaliye ka yahay Cawil Warsame Maxamed, waxayna u fadhiisatay kiis ciqaab ah oo uu dhibane ka yahay dowladda Puntland iyo marxuumiintan: marxuum ex Gaashaanla Sare Cabdirashiid Xasan Xaashi Gebigebi, marxuum ex Gaashaanle Gaane Cabdiraxmaan Nuur, marxuum ex Xildhibaan Mukhtaar Cumar Axmed Tiinle, marxuum Ibraahim Sheikh Xasan Ciiro, marxuum Maxamed Yuusuf Xayir, marxuum ex Gaashaanle Dhexe Xaashi Aadan Cilmi Xaashi Farey, marxuum ex Xidigle Cismaan Xuseen Ismaaciil Cismaan Farey, marxuum Siciid Jaamac Maxamed Siciid Maradona, marxuum Cabdi Jaamac Xasan Cabdi Gube. Dhibane guddoomiye Maxamed Cismaan Aadan, isla markaana loo haystay eedeysanayaasha kale ah Faysal Farxaan Faysal Xirsi, 19 jir ah, ina Ubax Axmed Weheliye, Cabdulaahi Faysal Xuseen, 19 jir ah, ina Xaali Maxamed Xaashi, Barkhad Cawil Xirsi Nuur, 19 jir ah, ina Baarliin Cali Xasan, Liibaan Aadan Muuse Cadde, 20 jir ah, ina Nimco Xasan Mahdi. Guddoomiyuhu markuu ogaaday, guddoomiyaha maxkamaddu markuu ogaaday in ay dhan yihiin dhinacyadii dooddu qusaysay, waxa uu furay dooddii sida uu qabo qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xeeraalyuhu waxa uu bilaabay dacwaddii sida uu qabo qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa uuna yidhi eedeysanayaasha afarta ah waxay ka mid ahaayeen Al-Shabaab. Tababarka waxay ku qaateen caska Gaalkacyo. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda waxay u geysteen dhibaato weyn oo naf iyo maalba leh, iyagoo u adeegaya ururka Al-Shabaab.
Kuwaasoo qaraxyo iyo dilal qorshaysan ka fuliyey degmada Gaalkacyo, kuna laayay haldoorkii labeenta u ahaa bulshada Puntland. Eedeysanaha koowaad, Farxaan Faysal, waxa uu ku biiray Al-Shabaab sannadkii 2017. Waxaa tashkiiliyey Amiir Jeeri, waxaa qoray Shabaab Barkad Cawil Xirsi Nuur. Waxaana xukumay tiinkiisa Cabdulqaadir Axmed Umal, uuna Shabaab u qaabilsanaa. Markii la qoray kadib tashkiilinta dhallinyarada iyo amniyaadka. Eedeysanaha labaad, Cabdulaahi Faysal, wuxuu ururka Al-Shabaab ku biiray sannadkii 2017. Waxaa tashkiiliyey Amiir Jeeri. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay akhrisatay gungaarka galdacwadeedka uu soo gudbiyey xafiiska baadhista dembiyada gobolka Mudug ee CID. Maxkamaddu markay akhrisatay eedda iyo gebagabada xeer ilaalinta. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareennada. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareennada. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka warqadda kufishinka eedeysanayaasha looga qoray garsoore hortiis. Maxkamaddu markay akhrisatay caddaymaha maqalka iyo markay aragtay caddaymaha maqalka iyo muuqaalka ah. Maxkamaddu markay furtay fadhiga koowaad ee maxkamadda, dhegaysatayna doodii labaad, saddexaad iyo afraadba, eeddii, difaacii iyo dooddii dhex maraysay xeer ilaalinta iyo qareemada, kuna qanacday maxkamaddu. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, eedeysanayaashan Faysal Farxaan Faysal Salaad, 19 jir ah, ina Ubax Axmed Weheliye, Cabdulaahi Faysal Xuseen, 19 jir ah, ina Xaali Maxamed Cali, Barkhad Cawil Xirsi Nuur, 19 jir ah, ina Baarliin Cali Xasan, Liibaan Aadan Muuse Cadde, 20 jir ah, ina Nimco Xasan Mahdi. Afartaas afartaba maxkamaddu waxay mid mid kasta ku xukuntay dil toogasho, iyadoo maxkamaddu u cuskatay shareecada Islaamka, Suuratul Maa'ida, aayadda 33aad, xeer lambar 10, qodobkiisa labaad, farqadiisa koowaad iyo qodobka 434. Ciddii dood ka qabta waxaa u furan Rafcaan 30 casho gudahood ah. Taliyaha xabsiga waxaa la farayaa inuu ku hayo xabsiga xukumanayaasha. Garsoorka go'aanka gaaray: Guddoomiye Cabdiraxmaan Warsame Jaamac, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac guddoomiye, Gaashaanle Cabdi Faarax Cali garsoore, Dhamme Cabdiweli Maxamuud Maxamed garsoore, Xidigle laba xidigle Maxamed Xaashi Boos kaaliye. Waxaa fadhiistay maanta oo ay taariikhdu tahay 31-da bisha koowaad 2022 maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn, iyadoo fadhigeedu u dhan yahay oo uu xeerlaaliye ka yahay Caawil Warsame Maxamed, waxayna u fadhiisatay kiis ciqaab ah oo loo haystay oo uu dhibano ka yahay dowladda Puntland iyo marxuumiinta kale ah. Marxuum Ekis Gaashaanle Sare Cabdirashiid Xaashi, Cabdirashiid Xasan Xaashi, isla markaana loo haystay. Waa soo koobkoobayaa oo macnaha dee waa la wada maqlayey ama waa la wada akhristay, iyo isla markaana loo haystay eedeysanayaasha kale ah Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi, 18 jir ah, ina Khadro Maxamed Nuur, Cabdiraxmaan Cawil Maxamed, 18 jir ah, ina Samsam Saleebaan Xasan. Guddoomiyuhu markuu ogaaday in ay dhan yihiin dhinacyadii dooddu qusaysay, waxa uu furay dooddii sida uu qabo qodobkaas. Xeerlaalyuhu waxa uu bilaabay dacwaddii sida uu qabo qodobkaas. Gungaarka galdacwadeedka uu soo gudbiyey xafiiska baadhista dembiyada gobolka Mudug ee CID. Maxkamaddu markay akhrisatay eedda iyo gebagabada xeerlaalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareennada, maxkamaddu markay aragtay qiraalka warqadda kufishinka eedeysanayaasha looga qoray garsoore hortiisa, maxkamaddu markay akhrisatay, markay aragtay caddaymaha qiraalka iyo maqalka iyo muuqaalka ah. Maxkamaddu markay furtay fadhigii koowaad ee maxkamadda, dhegaysatayna dooddii labaad, saddexaad iyo afraadba, eeddii, difaacii iyo dooddii dhex maraysay xeerlaalinta iyo qareemada, kuna qanacday maxkamaddu. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, eedaysanayaasha Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi, 18 jir ah, ina Khasre Maxamed Nuur, Cabdiraxmaan Caawil Maxamed, 18 jir ah, ina Samsam Saleebaan Xasan. Maxkamaddu mid mid waxay ku xukuntay 30 sano, midna waxay ku xukuntay 20 sano. Maxkamaddu eedeysanaha koowaad Cabdiqani Farxaan ina Khadro Maxamed waxay ku xukuntay 30 sano oo xarig ah. Maxkamaddu eedeysanaha labaad Cabdiraxmaan Cawil ina Samsam Saleebaan waxay ku xukuntay 20 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer lambartan qodobkiisa labaad farqadiisa labaad. Ciddii dood ka qabta waxaa u furan racfaan 30 cisho gudahood ah. Taliyaha waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha. Garsoorka gaaray Cabdiraxmaan Warsame Jaamac guddoomiye.